Siyaasi Samsam Diiriye Suudi oo ka mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa shaacisay inay guud ahaanba ka baxday xisbiga Wadani. Siyaasiyadda ayaa sidoo kale xisbiga Wadani u soo jeedisay dhaliilo kala duwan, kuwaas oo ay ku eedeysay xisbiga Wadani. Shacabka Somaliland ayaa sidoo kale ugu baaqday midnimada qaranka iyo sidoo kale difaaca qaranka, iyada oo sidoo kale ku boorisay inay u midoobaan midnimada guud ee qaranka. Waa tan siyaasiyad Samsam Diiriye Suudi oo ka hadlaysa arrimahaasi iyo arrimo kale.
Anigoo magacaygu yahay Samsam Diiriye Suudi, Samsam Wadani, maanta runtii anaa iskugu kinyeedhay haddaad tihiin bahda saxaafadda. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago inaan runtii ka baxay xisbigii Wadani. Xisbiga Wadani oo in badan igu ogeydeen oo ururnimo aan la bilaabay, runtiina ahaa xusbi aan tacab badan geliyey. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka 2012-kii. Codkaygii baan ku waayey, hantidaydii, noloshaydii. Runtiina waxaan u halgamayay wuxuu ahaa inuu Cabdiraxmaan guulaysto. Guushii Cabdiraxmaanna waxaad moodaa inay dad kale runtii ay hor taagan yihiin oo ay ku dhegan yihiin. Ay ku dhegan yihiin markaan leeyahay, runtii waxa weeyaan xisbigu markuu macaarad yahay, waxa weeyaan waa baahi baa taalla. Xisbiyada oo dhammina runtii macaarad iyo maxaafidba dad bay u baahan yihiin. Markaa dadkii in la xagxagto oo la cambaareeyo oo maaragtay ummaddii reer Somaliland la kala guro oo la kala magacyo loo kala sameeyo, aad iyo aad bay aniga ila fool xumaatay. In badanna runtii anigu waxaan ahaa qof waxaan u taagnaano xisbiga Wadani ka mid ah inaan haddana qarannimadii iyo reernimadii iyo xisbinimadii runtii aniga ii kala duwanaato. Laakiin xisbigaygii waxaad moodaysaa reernimadii iyo qarannimadii iyo wixiiba runtii inay iskaga maaragtay mid noqdeen. Taa daraaddeed anigu muddo dheer baan ka shaqaynayay, anigoo weliba xisbigaygii aan ka bixin oo iska ilaalinaya inaan maaragtay ku sababeeyo inaan xisbiga ka baxay dhibaatooyinka faraha badan leh ee xisbiga iga soo wajahayay. Waayo dalka xaalado badan baa ka jiray, colaadaa jiray, arrimo badan oo siyaasiya oo soo noqnoqday runtii oo qarankeenu isku maandhaafay baa jiray. Markaa runtii waxaan iska ilaalinayay iyadoo culaysyo badan ay hayaan haddana inaan maaragtay sameeyo inaan xisbigii ka baxo. Markaa maanta way igu kaliftay runtii, maantaanay noqotay maalintii aan sugayay. Waxaa dhacday anigaygii samraayey ee culeysyada intaa leeg ee weliba aan ku mutaysanayo qaranka aan taageerayo. Xaflada hiil qaran baan qabtay, ciidanka qarankaan taageeray. Waxaan sameeyey raggii buurta saarna anaa buurta kasoo dejiyey, in adeerkay buu ahaa ofwareen, anaana xisbiga ku jira la hadlay, tolkay anigaa la hadlay Qarxajis. Intaaba waxaan ku raadinayay inaan Wadani cod u keeno oo ummadda reer Somaliland aan walaaleeyo. Laakiin waxaan kula baxay magac la yidhaahdo Samsam Huwan. Wadanigiiba waa layga bedelay iyadoo laygu sababaynayo iyada xisbigeedii dagaalamayo oo xisbigeedii maaragtay ay maalin walba siidhiga afuufayo oo maalin walba rashka la ridayo oo maalin walba raggii buurta fuulay ee cid walba xisbigayga taageerayo. Markaan anigu haddana ka aragti duwanaaday ayaan magacaa runtii laygu dhajiyey. Magacaana waxaan rajaynayaa inaan anigu runtii magacaa Samsam Wadani magaca aan runtii ku bedeli doono uu noqon doono Samsam Qaran, oo aan dad badan la wadaagi doono magacaa oo magacaa aan ku qabsan doono runtii. Maadaama anigu runtii aan meel xun maanta magacaa ka qaatay oo aan Huwan la baxay, magacaa Huwan oon aada u necebahay oo dadkii Somaliland kusoo duulay aynu u naqaano, in runtii laygu bedelo maanta Samsam Qaran baan aad iyo aad bulshada reer Somaliland uga codsanayaa. Sidaa daraaddeed runtii waxaa iyaduna kale ee maanta igu sii kaliftay waxay tahay nimankii anoo magacaa la baxay oo kula baxay qarankan taageerayay iyo ummaddii reer Somaliland ee runtii aan walaalaynteeda ka shaqaynayay, raggii maaragtay ahaa xabadaha ridayey ee buurta fuulay ee ciidanka laayey iyo kuwii miidhiyaha ogeydeen ee kala wada socoteen ee ka dagaalamayay ee qarankooda dagaalka kula jiray ee meel walba waxa weeye qarankooda iyo dowladooda iyo midnimadooda iyo maaragtay ay maanta calankaa Somaliland ee tawxiid kale maalin walba ku tumanayay een ka daayi lahaa ayaa maanta xisbigaygii Waddaniyeen anigu mujaahidka ka ahaa ee anigu aanu soo dhintay een tacabka soo geliyey een mulkiilaha ka ahaa runtii kuwaasaa maanta mulkiilo ka noqday. Runtii waxaan anigu yeeli waayey ee damiirkaygu isiin waayey in ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah ee calankaa ku walaalowday in la xagxagto bari ilaa min galbeed meel walba. Anigu waanan ka ololeeyey, waanan ka ololeyn doonaa runtii. Siyaahan siyaasiyana waan leeyahay, waanan doonayaa hankayga siyaasigaa inaan meel allala meeshu ila gelayayba runtii aan la galo. Laakiin midda aanan ka tanaasulahaynin waxa weeyaan Runtii waa qarannimada Somaliland weeyaan. Qarannimada Somaliland haddii aynaan hareeraha ka fadhiyin oo qarankeenna ilaashan oo qarankeenna, saxaafadii haddaad tihiin iyo shacabkii haddaad tihiin iyo madaxweynihii haddaad tihiin iyo dhammaantiin haddaad tihiin, cid kasta oo reer Somalilandna, waxa laynooga baahan yahay dhammaanteen hil qaran inaynu isku wada taagno. Calankeenna tawxiid kale ee cadowga faraha badan leh ee meel walba weerarka runtii uu kaga socdo inaynu kor u qaadno oo dhammaanteen ka midownaabaynu u baahanay runtii.